Deeqa Afro bacda almowt ka fikiri mayso, kama fikirayso bacda albacthi in Ilaahay jaxiimo ka durjiyo, jannaatu naciim inuu geeyo. Way halaysan tahay. Da'da 56 sanay maryaha ku dhigatay. Laascaanood bay waxay u soo safrisay kaalaya xowlihiina iyo wakhtigiina iyo indhihiina naar ku carbuunta. Reer Soolow kaalaya Ilaahay caasiya. War reer Soolow ka jooga, war fanaaniinta magaalada Sool ku qulqulaysa, war ha la joojiyo. Deeqa Afro dhowr sano ka hor bani aadamnimadii inta ka baxday ayay noloshii xayawaanka gashay. Deeqa Afro oo noloshii xayawaanka gelayso, oo qaabkii xayawaanka u libisanayso, oo dhogortii duurjoogta iyo shabeelkii iyo haramcadi gashanaysa, oo dhowr sano la waayey, oo iyadu ay dooratay nolosha xayawaanada inay gasho, waa tan. Deeqa Afro 56 jir oo maryaha dhigatay, maryaha ay wiil walbo gacantiisu fadhiday inta dalbatay tiri iduub. Wiilka makarofanka uu xiraya fiiri, iyadaa dalbatay, waa dhafoor xir. Wuxuu ka mid yahay hablaha markay maryaha dhigtaan kuwa dabadooda iyo xulustooda iyo laabtooda iyo naasahooda kamirada la raaraacuu ka mid yahay. Shilimaad yar buu ku qaataa. Reer Soolow, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Weli iyo wiilkiisa daaciga iyo ducaadda reer Sool, fariintan ha loo geeyo. Inaad baqdaan oo aad cabsataan oo aad iska ilaalisaan inaadan Ilaahay caasinina. Cadowgii madaafiicda niigu tumaayey ee abwaanadiinii iyo haldooradiinii iyo ganacsatadiinii iyo carruurtiinii xasuuqay ee 32 sano dhisnaa ayaa Ilaahay niiga gacan sareysiiyey. Reer Soolow is ilaaliya. Fanaaniinta magaalada Sool ha loo diido, magaalada showga ha laga joojiyo. Dadkan dibadaha ka yimiday ay gaaladu soo tababartay, ay gaaladu u soo dhiibtay, bulshada qayb ka midana in la qaniisiyeeyo oo wiilasha siiba wiilasha wixii 20 sano ka yar qaniisye laga dhigo, ay raggu wax iska doontaan dadka soo qaatay, gabdhahana in maryaha laga dhigay xijaabka iyo asturka. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan maanta fariin u dirayaa beelweynta iyo bulshada reer Laascaanood. Waxaan cod dheer ku dhahayaa Sheekh Maxamed Weli iyo wiilkiisa oo ah daaci, xaaladdii iyo hujuumkii reer Laascaanood lagu soo qaaday meel wanaagsan ka istaagay, caddeeyey reer Sool islaamku inuu ruqso u siiyey inayna gacmaha laaban, karaankooda iyo waxay awoodaan inay la soo baxaan, ay cirdiga iyo deegaanada Ilaahay dejiyey iyo nafta iyo maalka iyo carruurta iyo haweenka iyo dadka jilicsan inay difaacdaan. Waxaan reer Laascaanoodow dal iyo dibad, Laascaanood waxay naqatay bilihii ugu dambeeyey goob Ilaahay lagu caasiyo. Ducaadda reer Laascaanood way hadleen, weli cadowgiinu weli wuunii dul taagan yahay. Rajiimkii Korneyl Muuse Biixi ay maanta inaad salaada jumcaha khudbadana aad nabad ku dhegaysataan, labada ragcana aad nabad ku dukataan, ciidaha iyo munaasabadahana aad isku soo baxdaan, waxaa nii oggolaaday oo nii sahlay oo niigu saaciday Allah ayaa niigu saaciday. Waxa maanta Sool ka soconaya Ay ugu dambaysay Deeqa Afro oo 56 jir ah, oo diiwaanka baraha bulshada iyo Soomaali u yaala ay tahay gabaraan iimaan iyo bacthi iyo qiyaamo iyo miisaan iyo aljannatu wannaar aan aaminsanayn, ay meeshay ka gaartay akhlaaq xumo iyo iimaanka in la inkiro. Haddaa dhinto geed halay saaro gabadhii tiri Laascaanooday ka soo degtay. Ima qusayso inay Sool ka soo jeedo, laakiin waxa ay qusayso maryahay dhigatay. 56 sano ayay candhadaydii ku banaysay. Showgii iyo bandhig faneedkeedii waxay tidhi waa feri si ummaddu ay u fasahadiso. Fanaaniintu hadday Sool joogaan, hadday gobolka Banaadir joogaan, hadday Hargeysa joogaan, hadday Garoowe joogaan, hadday dalka dibaddiisa ku nool yihiin, waa ducaatun calaa abwaabi jahannam, albaabada jahannamay taagan yihiin. Middaa ogaada, fanaaniintu lambarka labaad ee gaalo ku xigto waaye markii shar la dhaho. Gaalada aan Ilaahay rumaysnayn ay maanta dastuuray gacantooda ku soo dhoodhoobtayn aaminsan, ay aaminsan noloshu waa inta muuqato. Lambarka labaaday ku xigo markii addoommada Ilaahay la joogo, sharta labaad waa fanaaniinta waaye. Waa dadaan dhaqan lahayn, waa dadaan diin lahayn, waa dadaan iimaan lahayn, waa dad diinta bulshada iyo dhaqanka bulshada iyo amniga bulshada halis ku ah. Reer Soolow, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Weli iyo wiilkiisa daaciga iyo ducaadda reer Sool, fariintan ha loo geeyo. Inaad baqdaan oo aad cabsataan oo aad iska ilaalisaan inaadan Ilaahay caasinina. Cadowgii madaafiicda niigu tumaayey ee abwaanadiinii iyo haldooradiinii iyo ganacsatadiinii iyo carruurtiinii xasuuqay ee 32 sano dhisnaa ayaa Ilaahay niiga gacan sareysiiyey. Reer Soolow, is ilaaliya. Fanaaniinta magaalada Sool ha loo diido, magaalada showga ha laga joojiyo. Dadkan dibadaha ka yimiday ay gaaladu soo tababartay, ay gaaladu u soo dhiibtay, bulshada qayb ka midana in la qaniisiyeeyo oo wiilasha siiba wiilasha wixii 20 sano ka yar qaniisye laga dhigo, ay raggu wax iska doontaan dadka soo qaatay, gabdhahana in maryaha laga dhigay xijaabka iyo asturka. Deeqa Afro dhowr sano ka hor bani aadamnimadii inta ka baxday ayay noloshii xayawaanka gashay. Deeqa Afro oo noloshii xayawaanka gelayso, oo qaabkii xayawaanka u libisanayso, oo dhogortii duurjoogta iyo shabeelkii iyo haramcadi gashanaysa, oo dhowr sano la waayey, oo iyadu ay dooratay nolosha xayawaanada inay gasho, waa tan. Deeqa Afro 56 jir oo maryaha dhigatay, maryaha ay wiil walbo gacantiisu fadhiday inta dalbatay tiri iduub. Bal eeg wiilka makarofanka u xiraya, fiiri, iyadaa dalbatay, waa dhafoor xir. Wuxuu ka mid yahay hablaha markay maryaha dhigtaan kuwa dabadooda iyo xulustooda iyo laabtooda iyo naasahooda kaamirada la raaraacuu ka mid yahay. Shilimaad yar buu ku qaataa. Reer Soolow, Suuratu Lisraa aayadda 16aad baan dul istaagaynaa. Reer Soolow, dhegaysta aayaadka Ilaahay. Reer Soolow, dhegaysta aayaddan. Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadka magaalada Laascaanood inay amniga hadda aad haysataan Allaha nii adkeeyo, gacanta saraysa Allaha niigu daro, magaaladiina inay qurux badnaato, Dhaqankiina, dhakhaatiirtiina, dadkiina indhaha ah ee haldoorka ah, tujaartiina, masaakiinta, ducaadda, inaad isku soo baxdaan oo aad wakti qaadataan oo martida aad soo dhowaysaan oo mashaariica heshaan oo isbitaalo iyo waddooyin iyo degmadii iyo saldhigyadii la dhiso, waan igu taageersanahay. Weliba qaaraanaan ii ogolahay. Waxaan la hadlayaa amniga Sool dadka jecel, sharafta Sool dadka jecel, dadka reer Sool sharaftooda dadka jecelaan la hadlayaa. Anigu warkeyga munaafiq iyo munaafiqad wuu ka xiran yahay, wuxuu u furan yahay muslim iyo muslimad. Allahu rabb alcaalamiin wuxuu leeyahay dadka Ilaahay uu amniga siiyey oo iimaanka uu siiyey oo caruurta uu siiyey, ay baqaya, ay cabsanaya, ay cadaabka Ilaahay ka baqaya, ay nimcada ay haystaan inay ka suusha ka baqaya ayaan la hadlaya. Ilahay muxuu leeyahay? Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha. Ilahay wuxuu leeyahay waidaa goorkii aradnaa aan doonno an nuhlika inaan halaagno qaryatan qaryo, amarnaa waxaan amarnaa mutra fiiha degmadaa kuweeda loo raaxeeyey. Yaa waaye kuwa Ilaahay iimaanka siiyey ee shanta waqti jameecada ku dugta, ay baqa, ay aadaanka markay maqlaan rucleeya, ay goobaha ganacsiga qufulka saara, ay haweenkooda iyo gabdhahoodu ay yihiin muxajabaad, kuwa asturan oo madaarista qur'aanka iyo culuumul qur'aanka lagu barto jooga, ee guriga iyo u dhexeeya waaye. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan amarnay khayr iyo daaco, fafasaquu fiiha, qaryadii dhexdeeday xumaan ku sameeyeen, cisyaan bay la yimideen, macsi bay la yimideen, munkarkii yidhi reebay reebi waayeen, samaantii la yidhi la imaaday la imaan waayeen. Waxay noqdeen kuwa martigeliya maryaha in la dhigto, haweenka iyo raggu inay isdhex galaan. Ilaahay wuxuu leeyahay faxaqa waxaa xaq naqday calayha alqowlu qowlu lcadaab fadamarnaaha, markaasaan tirtirnaa tadmiiraa, tirtirid. Deeqa Afro bacda almowt ka fikiri mayso, kama fikirayso bacda albacthi in Ilaahay jaxiimo ka durjiyo, jannaatu naciim inuu geeyo. Way halaysan tahay. Da'da 56 sanay maryaha ku dhigatay. Laascaanood bay waxay u soo safrisay kaalaya xowlihiina iyo waktigiina iyo indhihiina naar ku carbuunta. Reer Soolow kaalaya Ilaahay caasiya. War reer Soolow ka jooga, war fanaaniinta magaalada Sool ku qulqulaysa, war ha la joojiyo, war waa iga waano. Munkarka sidee loo reebaa? Aan kusoo gunaanado. Haddii magaalada la dhisay ciidan waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishka, calaqa, khamriga, taabuuga la dagaalama, maxaa loo waayey reer Soolow dhaqankiina iyo ganacsatadiina iyo kuwiina saxaafadda ka shaqeeya dad fanaaniinta ummadda ka hor istaaga ee yidhaahda annaka weli dagaal baan ku jirnaa, gacanta saraysa ayaan Ilaahay ka doonaynaa, raali ku naqan mayno inaan Ilaahay caasino. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Man maxaa loo isticmaalaa? Cumuum. Qof kastoo muslima hadduu degmada Cadale ku dhashay, hadduu Shabeellada Dhexe ku dhashay, inuu munkarka Laascaanood iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo gobolka Banaadir lagu haya, waa inaad ka hadli kartaa si xurnimo leh oo aqoon leh oo karti leh. Waa inaad munkarka farta ugu fiiqi kartaa. Man ruuxii ra'aa arko oo minkum idinka nigamida munkaran shay la inkiray, yaa inkiray, yaa reebay? Allah iyo rasuulkiisa. Falyugayir, ha ku suuliyo hu munkarkaas biyadihi, gacantiisa. Maamulka firdhiyo oo hogaamiyo ayaa laga rabaa. Haddii ciidan maandowriyaha magaalada Sool soo gala la dagaalamaya la sameeyey, waa in fanaaniinta ummadda laga hor istaagaa. Waa sharwadayaal albaabada jahanamay taagan yihiin. Fain lam yastadic fabilisaanihim.
Qofka aan ciidan haysan, ee aan shooko lahayn, ee aan awood u lahayn, ee aan awoodin inuu gacanta ku suuliyo, sida shiikhulbeledka magaalada Sool iyo wiilkiisa, mimbarada ha looga hadlo, carabka ha lagu suuliyo, farta ha lagu fiiqo. Deeqa Afro cid ay dhowraysa male, maxaa yeelay asturkii Ilaahay faray, Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi gabadha muslimadda meel gurigeeda ka baxsan hadday maryaha ku dhigato, asturka iyada iyo Allah u dhaxeeyay bay dilaacisay. Showgu waa free, waa lacag laan. Ulajeedadu maxay tahay? In ummadda la haleeyo. Waa gabadhii tiri haddaan dhinto geed ha lay saaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.